Ani waa cusubah, waa markii ugu horreysay, maalinna ma maqnaado ilaa baarlamaanku fasax ka jiro. Way jiraan kuwa cusub inta badan inay maqan yihiin, laakiin waxaan rajaynaynaa in ay wax ka beddelaan. Horena waa kugu sheegay, ilbaxnimadu maa inaad shaqadaada ka maqnaato, waa inaad joogto. Kooram la'aanna u baaqatay waa macruuf, guddoonkiyaa sheegay. Waxaa moodaa in dhallinyarada iyo xildhibaanada iyo dadhexaadkaba ayagoo waddanka ay joogaan inaysan imaanin. Marka aniga mar kale haddaayan hore waa u sheegay, haddana waa ku celinaa, ilbaxnimadu maaha adoo joogo waddanka inaadan imaanin shaqadaada. Annaga haddaan xildhibaano nahay, golaha shacabka maaragtay ka shaqeynaa, waa inaan golaha shacabka imaanaa, waa inaan dadka u shaqeynaa, waa inaan aragtideena dhiibanaa. Sharciyadda wax laga bedelayo iyo sharciyadda wax lagu kordhinayo waa inaan aragti ku leenahay. Waa sababta naloo soo doortay. Waxaana rajeynaya insha Allah qof walba oo xildhibaan ah ee maanta maqan beri inuu intaas fahmi doono ayna imaan doonaan. Midda kale, guddoonkana waxaan ka codsan lahaa, way jiraan qarashaad baxa, in lagu daro in systemkan manualka ah la bedelo oo system casri ah laga dhigo, si qof walboo joogo iyo qof walboo maqan loo arko, qof walboo codeeyey iyo qof walboo aan codeyninna loo arko.
Adoo joogaa maanta xildhibaanada leershe ka mid ahayd, marka
Systemka manualka dhibaatada uu leeyahay ka mid tahay. Ani waa joogay, leemana yeerin. Sababtaas waxaa waaye, marka ani aan saxiixay iyo marka la yeerinayo way kala duwan yihiin. Xildhibaanada gadaalay ka imaadeen, wakhtigii dib u dhac waa ka imaan karaa, laakiin maqnaashahaadaa daran. Saas ay tahayna kooramka hadda la yeeriyay ee 103da ahaana waa ku jiray, dib dambaana laga saxay systemka. Sidii aan hore kuugu sheegay, haddii lagu celiyo sidii caalamka oo kale, wadamada hadda jaarka aan oo kale kuma shaqeeyaan manual iyo meeshaan iyo saxiix kama shaqeeyaan. Marka in la gudbiyo oo la hormaro aan aniga ku tali lahaa.
Xildhibaanadii hore waxay leeyihiin xildhibaanada cusub ee dhawaangalka ayaa inta badan kulamada saana ka maqnaada, marka ma jirta arrintaas?
Ani waa cusubah, waa markii ugu horreysay, maalinna ma maqnaado ilaa baarlamaanku fasax ka jiro. Way jiraan kuwa cusub inta badan inay maqan yihiin, laakiin waxaan rajaynaynaa in ay wax ka beddelaan. Horena waa kugu sheegay, ilbaxnimadu maa inaad shaqadaada ka maqnaato, waa inaad joogto. Wallaahi ganaaxa aniga hadda xeroosaadka waxa uu ka qabaan ka qabaa, ma u malaynayo ganaaxa xildhibaanka. Waxaa ku qoran xeer hoosaadka in saddex kulan haddii uu soo xaadiri waayo xildhibaanka fasax la'aan iyo xanuun la'aan inuu shaqadiisa ku wey karaa ku qoran. Ma aqaana si loo fuli karo, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah intaas inaan la gaarin, ayaguna ay gartaan fikirkeenna iyo aragtideena maanta aan gudbinana ee ayagu gaarto haddii Ilaah yiraahdo.
Jira soomaa xildhibaan weli ku waaya xeeloosaadka xilkiis, ma jira soomaa?
Weli ma jiro, haa. Midda kale, su-aashaada ee dhallinyarada cusub inta badi maqan, inta hore u joogtay waxay u arkaan imaashaha inay caajis tahaba. Marka ani waxaan qabaa kuwa jooga oo cusub iyo kuwa horeba labaduba cilladda way leeyihiin, laakiin haddii sharciyada si saxa loo fuliyo, guddoonka amarka uu ridaya si saxa u qabto, dooddu ay furnaato, wakhti badan la qaato, xildhibaanadu inay amateed fiican u heli lahaayeen.
Ogeysiis: ma ogtahay macamiil in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *300#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.